Iska bilaaba siga mar dambana yoosan isu soo sharaxin, hanana siiyo jaaniska inta kalena dadka lamid ahaasin.
Beentiis waaye, qarandumis waaye, dad kale u shaqeeya.
Wasiirka anoo tusaale u soo qaadanaya iyo dadka lamidka ah waxay mar walba jaanis u helaan dowladdii lasoo xukumo, lasoo magacaaboba inuu asagu xubin ka noqdo, uusan jaanis noo siin annaka iyo ummadda kaleba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan arrintaas. Dhallinyaro, siyaasi nooma maqna, cid kale nooma maqna. Haddaana annaku gacanta isqaban oon siyaasiyiinta la xisaabtamin, cidna nooma maqna. Ee aan iska dhabeeno waxyaabaha dhibaatada nagu hor joogto. Hana ka bilaabato, hana ka bilaabato. Waxaan codsanayaa wasiirku ha iska bilaaba siga mar dambana yoosan isu soo sharaxin, hanana siiyo jaaniska inta kalena dadka lamid ahasin. Waa mahadsantihin.
Beentiis waaye, qarandumis waaye, dad kale u shaqeeya. Inta kale waa ku waafaqsanahay, uu ka hadli karaa, laakiin erey uu ku khaldamaa jira oo ah cid nooma maqna. Beentiis waaye, annakaa u maqan dadka. Dalkan dawlad buu leeyahay. Afkii dawlad dumiska weeye waxaad ku hadashay, Cabdikariim. Waxay u tahay adi maa u maqan. Marka haddii dawladaanay u maqnayn, maadaa maqan? Maadaa u maqan meeshaa iska fadhiya? Waxaa rajo u samayn kara ummadda Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed. Iyadaa shaqo ugu maqan, iyadaa nabad ugu maqan, iyadaa nolol ugu maqan, iyadaa waxbarasho ugu maqan, iyadaa amni ugu maqan. Qofkii ku yidhaahda ma jirto, beentiis waaye, qarandumis waaye, dad kalu u shaqeeya. Waxaa hadhay maareeyow, dawlado badan baad ku jirtee, goormaad kursiga bannaynaysa? Markii layga raayo inta layla tartamo, markii layga raayo anigu tartan baan ku soo baxaa, soo maaha? Waa tartamaa, ha layla tartamo. Markii aniga waxqabad baan dawlad kasta ugu jiraa, inaan wax qabto, dadaalayo, dawladda meel dheer ka keenay, jecelahay dalkaygu inuu guulaysto, jecelahay dalkayga dawladnimadaydu inay guulaysato, jecelahay dhallinyaradayadu inay shaqo heshaan ugu jiraa. Waana tartamaa. Tartan markii laygaga raayaan ka baxayaa. Ee markaa waxaan leeyahay iska bax maaha. Baarlamaanada adduunka waxaa ku jira qof 40 sano ku jira, 30 sano ku jira, because waa soo guulaystay. Hadda annaku one man one vote baanu keennay. Dawlad ahaan waxaanu doonaynaa in dhallinyaradu codayso oo madaxdooda doorato baanu doonaynaa. Haddii laysoo doortona waa imaanaa, shacabku ii codeeyo. Haddii lay reebona waa hadhay. Waa mahadsantihiin.
Aada.